Inti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Soomaali badan iyo ajaanib ku dhimatay qaraxii iyo weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland oo sheegtay in la qabtay mid ka mid ah shabaabkii weerarka soo qaaday. Dowladda UK oo culeys lagu saaray inay aqoonsato maamulka Somaliland. Bil kadib Yuusuf Dabageed oo maanta wareejiyey xilkii gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Waare oo gudaha u galay magaalada Beledweyne. Gudoomiyihii Al-Shabaab dhowaan ay u magacaabeen gobolkan Banaadir oo duqeyn lagu dilay. Faahfaahin ka soo baxaysa sababtii loo joojiyey diiwaangelinta ciidamada ee ka socotay Cadaado oo la helay. Ku dhowaad 10 qof oo xanuuno aan la aqoon ugu geeriyooda gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xaalad degdeg ah oo looga dhawaaqay gobol ka mid ah Maraykanka iyo garsoorihii xukumay ra'iisul wasaarihii Bakistan oo shaqada laga eriyey. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa Kismaayo oo xaaladeedu ay ka soo reynayso. War lagu daabacay bogga Facebook ee madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu sheegay in weerarkii Kismaayo ay ku dhinteen 26 qof, 56 kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay waxaa ka mid ah ajaanib u kala dhashay dalalka kale ah Kenya oo 3 qof ay u dhalatay, Canada oo hal qof ah, Ingiriiska oo qof ka soo jeeda halkaasi lagu dilay, Maraykanka oo 2 qof ah, Tanzania oo 3 qof ah, Shiinees oo 2 qof ka dhaawacmeen. Inta kalena waxaa la sheegay inay ahaayeen Soomaali. Soomaalida weerarkan ku dhintay ayaa lagu sheegay tiradooda 16 qof, halka dhaawacuna uu yahay 54 qof oo Soomaali ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in ragga hoteelka weeraray 4 ay ahaayeen, qaarkoodna isqarxiyeen, halka kuwo kalena la sheegay nolosha lagu qabtay. Dadkii lagu laayay weerarkii gabaldhici Jimcaha ka bilowday hoteelka Cascasey ee magaalada Kismaayo islamarkaana lasoo gabagabeeyey Saakay ayaa waxaa faahfaahin ka soo baxayaan qaabka weerarkaasi u dhacay, iyadoona dadkii qaarkood la duugay. Salaad janaase ah oo dadkaasi waxyeeladu ka soo gaartay ama geeriyooday lagula tukanaya magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale, kuwaas oo marxuumiinta u duceeyay in Alla Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in 26 ruux ay ku jiraan ajaanib ay ku geeriyoodeen qaraxii iyo weerarka ismidaaminta ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka dhaawacu ka soo gaaray weerarkii iyo qaraxa ayaa waxaa lagu dabiibayaa isbitaalada magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, halkaas oo habeennimadii Jimcadii uu booqday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa amray inay ciidamada xoojiyaan howlgallada lagu sugayo Kismaayo oo bishan dambe ay ka qabsoomayso doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka maamulkaasi. Waddooyinka Kismaayo qaarkood ayaa haatan ah kuwa haawanaya tan iyo xalay markii booliisku ay ku dhawaaqeen xaalad degdeg ah oo looga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xaaladda haatan ayaa ah mid degan, iyadoona sawiro laga soo qaaday hoteelka uu weerar ka dhacay ay muujinayaan burbur xoog leh oo soo gaaray qaybo muhiim ah oo hoteelka ku yaalay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa tibaaxay in la qabtay mid ka mid ah raggii weerarka soo qaaday, waxaana uu xusay in laba ka mid ah la toogtay, mid kalena uu isqarxiyey, taas oo ka dhigan in ay ahaayeen 4 dabley ah. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu dhimashada badnaa ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada dekada leh ee Kismaayo tan iyo markii laga saaray sanadii 2012-ka, sanad kadibna laga xoreeyey Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku sii sagootiyey dhaawacyo loo qaaday magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Dhaawacyada loo soo qaaday Muqdisho iyo Nairobi ayaa ahaa kuwo isbitaalada Kismaayo waxba ay ka qaban kari waayeen, waxaana sidoo kale dowladdu ay magaalada Kismaayo u dirtay diyaarado sida dabo. Gurmad kala duwan ayaa loo sameynayaa dadka waxyeelada ka soo gaartay weerarkii iyo qaraxii ka horeeyey ee ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Warbaahinta Kenya ayaa sheegtay inuu sii kordhayo culayska dowladda UK lagu saarayo sidii ay u aqoonsan lahayd Somaliland, xilli dhowaan golaha deegaanka Birmingham ay ku dhawaaqeen in Somaliland ay u aqoonsadeen dal madax bannaan. Shabakadda Media Max Network ayaa waxay xaqiijinaysaa in xildhibaanada ka soo jeeda xisbiyada waaweyn ee UK ay warqad wadajir ah u qoreen ra'iisul wasaare Theresa May iyo xogayaha arrimaha dibadda Master Jeremy Hunt, taasi oo ay ku boorinayaan inay Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan. Shabakadda ayaa waxaa kaloo ay sheegtay in Somaliland ay horey u ahaan jirtay mustacmarad Ingiriisku xukumi jiray, iyadoona xorriyadda ay kala soo noqotay Soomaaliya 1991-dii, iyadoona 28-kii sano lasoo dhaafay Maamul dowladda federaalka ee Soomaaliya ka madax bannaan ahayd oo ictiraaf raadinaysa. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in wakiilka Somaliland ee UK Ayaan Maxamed Canshuur ay si weyn u ammaantay golaha deegaanka Birmingham, islamarkaana si shuruud la'aan ay ugu mahadcelisay. Shabakadda ayaa ugu dambeyn waxa ay sheegtay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu si weyn ugu mahadceliyey golaha deegaanka magaalada Birmingham, iyagoona tallaabadaasi ku sifeeyey inuu ahaa mid geesinimo ah oo ay golahu qaateen, taas oo dhiirigelinayso aqoonsi raadiska Somaliland. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya duqeyn dhinaca cirka oo ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland, taas oo la sheegay in lala beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa saldhig halkaasi ku yaale. Sargaal ciidan ayaa waxa uu sheegay in duqeyntan ay ka dhacday degmada Saakow lala beegsaday xarumo muhiima oo ay lahaayeen Al-Shabaab, halkaasna lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan Shabaabka. Saraakiisha ayaa waxa ay hadalkooda intaasi ku dareen in ilaa iyo dhowr qof lagu dilo weerarkaas duqeynta ee ka dhacda degmada Saakow ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab dhankooda weli kama aysan hadlin, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in guddoomiyihii dhowaan loo magacaabay oo Al-Shabaab ay usoo magacaabeen gobolka Banaadir duqeyntaasi lagu dilay. Al-Shabaab dhankooda weli wax warar kama aysan soo bixin dhacdadaas lagu sheegtay in lagu dilay xubno sarsare oo iyaga ka tirsan. Laakiin Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhiyey duqeymo oo ka fulinaya gobollada Jubbooyinka, iyagoona halkaasi sheegay inay ku wiiqeen awooddii Al-Shabaab. In ka badan 10 qof ayaa xanuun aan weli la garan waxa uu ku haleelay gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasna waxaa la keenay kuwo kale oo la ildaray isbitaalada magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 7 qof ayaa Arbacadii ilaa iyo Khamiistii xanuun ugu geeriyooday dhulka baadiyaha ee hoostaga tuulada Gamboole. Dadka dhinta waxaa la sheegay inay isugu jiraan waayeel iyo carruur. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in xanuunkan waxaa sababay aan la ogeyn, dadka uu qabtana astaan isku mid ay lahaayeen. Calaamadaha waxaa ka mid ah in qofka dhuunta uu ka xirmayo, kadibna uu matagaya, islamarkaana uu dhimanayo. Dadka maanta la keenay Muqdisho ayaa tiradooda waxaa lagu sheegay 13 qof. Dadkii bukaanadan gurmadka u fidiya ayaa KNN u sheegay in dadka xanuunka haleelay aysan helin gurmad degdeg ah, balse goor dambe gawaari la siiyey si ay Muqdisho u keenaan. Ma jiro wax war ah oo ilaa iyo haatan ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sababta dadkan ay u geeriyoodeen iyo kuwan kale xaaladan usoo wajahday. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa Cadaado ka bilaabay diiwaangelinta ciidamada la qarameynaya ee ku sugan deegaanada Galmudug. Hase ahaatee, isla maanta ayaa la sheegay in diiwaangelinta la joojiyey. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in sababta loo joojiyey diiwaangelinta ciidamada ay salka ku hayso muran ka dhashay tirada ciidamada la qorayay ee ku sugan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka socday dowladda dhexe ayaa sheegay in 200 oo askari ay diiwaan gelinayaan oo ay ka diiwaangelinayaan degmada Cadaado, balse saraakiisha deegaanka ayaa sheegay inay hayaan askar intaasi ka badan loona baahan yahay in la diiwaan geliyo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in isfaham waa uu soo kala dhex galay saraakiisha ka socota dowladda dhexe iyo madaxda ciidamada ee ku sugan Cadaado, islamarkaana salka ay ku hayso tirada ciidamada la diiwaan gelinayo. Saraakiisha deegaanka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin tiro yar in loo diiwaangeliyo dadka Cadaado, islamarkaana loo baahan yahay in ciidamadooda dhowaan la diiwaan geliyo gebi ahaantood. Taliyayaasha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa waxa ay qorsheynayaan inay ciidamada maleeshiyaadka hubka ka wareejiyaan oo ay ka dhigaan ciidamo ka tirsan dowladda. Saraakiisha ciidamada ayaa diiwaangelin hore kaga bilaabay Dhuusamareeb, Balanballe, Xeraale, Huurshe iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaalad deg deg ah uga dhawaaqay gobolka Louisiana, iyadoona ay sii kordhayso duufaanta awoodda wadata ee gobolkaasi ku dhufatay. Duufaanta Barry ayaa kasoo karar qaadatay gacanka Mexico maalmihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dabeesha duufaanteedu ay ku socoto 65 kilomitir saacadiiba, waxaana laga baqayaa inay sii xoogeysato. Roob duufaano wata ayaa la filayaa inuu biyo dhigo magaalada New Orleans, taas oo horay dad badan roobab gugac wata ay ugu dileen. Waaxda qaranka Maraykanka ee saadaasha hawada ayaa soo saaray digniino iyo dadaalo ku aadan sidii khatar weyn oo halkaasi ka dhalan karta looga hortagi karo. Socodka gaaban ee duufaanta Barry waxaa ka dhalan karto roob da'a islamarkaana sababo khasaare, ayaa lagu yiri war-saxaafada ay soo saareen waaxda saadaasha hawada. Ku dhawaaqista xaaladda degdega ee madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sare u qaadayso heerka dowladda federaalku ay ugu jirto in ay ka caawiso dadkaasi sidii loo samato bixin lahaa. Ugu dambeyn, garsoore sare oo horey ra'iisul wasaaraha Bakistan Nawaz Shariif ku xukumay inuu musuq maasuq sameeyey ayaa shaqada laga eriyey, waxaana lagu eedeeyey in isaga cadaadis ku jiro uu go'aan xukun gaaray.
Garsooraha isla xisaabtanka Arjan Malik ayaa bishii Diseembar waxa uu Nawaaz Shariif ku xukumay 7 sano oo xabsi ah kadib markii uu sheegay in lagu helay musuqmaasuq, waxaana laga xayuubiyey waajibaadkii qaran uu hayay, sida uu sheegay wasiirka sharciga Faaruuq Nasiim. Tallaabadan ayaa waxay imaanaysaa maalmo un kadib markii gabadha Nawaaz Shariif iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradkuba ay sheegeen inay garsoorahan si qarsoodiya uga duubeen muuqaal uu ku sheegayo in Nawaaz Shariif uu xukumay isagoo la qasbaya. Gabadhu waxa ay sheegtay in garsoore Maaliki uu sheegay inuusan caddeyn u haynin xukunka aabihii garsoorahan uu ku riday. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.